فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa barnaamijkeena imtixaanaha aynu kaga warramaynay calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Dabcan halkii baynu kasoo bilaabaynaa. Xalqadii horena waxaa inoogu soo dambeysay Masiixu Dajaal baynu kasoo warramaynay. Haddana maantana halkii baynu insha Allah kasoo bilaabaynaa. Laakiin dabcan horta intaan xalqadda hore ugu soconin, waxaan jeclaan lahaa inaan laba ogeys idinla wadaago. Ka koobaad horta dabcan usbuucyadii u dambeeyey dadyow inagu cusub ayaa inagu soo biiray. Dabcan markaa waxaa iila muuqatay in dadka inagu soo asxaabta inagu soo biirtay iyo cusub iyo anigu inaanan xogaa aanan isla yaraysanin. Saan markaa kommentiyada ka arkayey, walaalahiin waxay leeyihiin markaad codka aad duubayso kale waad dejinaysaa oo si degdegaad u akhrinaysaa, si tartiib oo ayar u akhri bay leeyihiin. Taana dabcan sababta keentay haddaan aan uga jawaabo, sababta waxa weeye dabcan mawduucan aan soo gudbinayo ma aha mawduuc aan intaan anigu aan xifdiyey aan waxyaabaan maskaxdayda ka sameynaya maaha, laakiin maadaama wax diyaarsan oo aan sidaa aan kusoo gudbinayo keliya aan soo turjumayo maadaama yahay, taasa markaa keenaysa horta in wixii wax isku xiriirsan oo kala go' lahayn oo hal mar de lagu yaacinaya, hal mar la wada turjumaya, taasaa markaa keentay. Waxaan filayaa markaad insha Allahu imika xogaa aad muuqaalo aan leeyahay fara badan aad si yar dhegeystaan inaad insha Allahu aad la qabsan doontaan. Taas waa mid. Ta kale, sidoo kale asxaabteena qaarba waxay dhahaan mawduuca usbuuca dhan maadaama hal cisho un yahay, maalintaa sabtida keliya maadaama yahay, uu yar yahay, isbuucii laba jeer ama saddex jeer saasoo kale ka dhig. Taana dabcan sababta aynan aan laba jeer ama saddex jeer uga dhigi karin isbuucii waxa weeye waxaan wadnaa muuqaal kale oo isaguna taxano ah oo siirada ah, kaasa waqti badan inaga qaato. Usbuuc saddex jeer baan yaan soo geliyaa, waqtiga ugu badan marka halkaasuu kaasaan ku bixina. Marka in haddana kana aynu usbuucii laba jeer ama saddex jeer ka dhigno, dabcan taa anay igu adkaanaysaa oo dee ma soo gelin karayo. Taasna marka insha Allah saasaad ulaasanaysaan. Sidaa darteed maanta mawduucan u galo. Haddaba haddaynu u nimaadno axaadiista saxiixa ah ee markaa ka warramaya Dajaal cawar, haddaynu markaa iyagana u nimaadno, dabcan xadiis xadiis uma sheegayno, laakiin dhammaan axaadiista intaynu isku wada qabanno aynu markaa hal mar soo wada warinaynaa sidii markaa hal dhacdo ama hal wax oo isla socda. Laakiin waxaad u fahantaan in markaa hal xadiis keliya ahayn, laakiin axaadiis fara badan oo isla socota inaynu hal mar markaa wada sheegayno. Axaadiista markaa faraha badan waxaa ka mid ah xadiis saxiixa oo Rasuulka sal slam uu ku leeyahay: nebi ma jiro ama nebi walbaaba oo Ilaahay uu soo diray, nebi walbaaba ummadiisa wuxuu uga digi jiray Dajaal cawar buu uga digi jiray, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo. Aniguna sidoo kale waxaan rabaa inaan idinka digo oon macluumaad idinka siiyo Dajaal cawar. Runtii una fiirso hadalkaas iyo kelmadda oo Rasuulka sal slam uu leeyahay, waa hadal aad iyo aad u qoto dheer. Wakhtigeennana haddaan nahay muslimiinta casrigan iyo wakhtiga noola, hadalkaas si toosa iyo aada ayuu inoo saameynayaa, sababtoo ah maanta innagu waxaynu awood u leenahay aynu dabcan markaa aynu tix raaci karaynaa diimaha kale iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa ay qorayaan. Maanta waxaynu awood u leenahay inaynu eegi karayno. Sidaa darteed arrinta cajiibka ay waxa weeye, marka aad diinta Kiristanka markaad eegto Baybalka, waad ku arkaysaa Baybalkii oo markaa ka warramaya Dajaal qawar. Sidoo kale Yahuuddana markaad markaa kutubtooda fiiriso, iyagana markaa waad ku arkaysaa, sababtoo ah Nebi Maxamed sal slam kelmadahan iyo hadalkan markii uu lahaa Nebi Maxamed sal slam, Baybalka Testament, Old Testamentka iyo New Testamentka midnaba muusan aqoonin. Kutubtaas iyo waxa ku qorana weligii Allihii muusan akhrisanin. Sidaa darteed kutubta Kiristanka markaad eegto toos bay horta ugu caddahay ood ku arkaysaa. Sidoo kale Yahuudda iyo kutubtooda marka la eegana, qayb Yahuudda ka mid ahi waxay aaminsan yihiin oo ay qabaan aragti iyo fahana inuu markaa iman doono, inuu iman doono boqor Davidkii beenta ahaa, inuu iman doono. U fiirso, Daa'uudkii beenta ahaa ama Davidkii beenta ahaa ayaa iman doona bay leeyihiin. Waxaynu ognahay Yahuudda markaa qofka ay boqorka u aaminsan yihiin Nebiyullaahi Nebi Daa'uud aad iyo aad bay markaa u aaminsan yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin fikrada inuu iman doono markaa qof si heli doono boqortooyadii Nebi Daa'uud ama David oo kale, laakiin isagu Davidkii dhabta ahaa aan ahayn, laakiin ah maxay mid beena. Sidoo kale dabcan waxaa muhiima inaad fahantaan Yahuuddan maanta aynu naqaano ee adduunyada maanta joogta ee casrigeena nooli, in badan oo kamid ahi dabcan kutubtooda hore waxyaabihii ay qorqori jireen iyo fahanadii iyo aragtiyihii ay markaa kutubtoodii hore ku qoraan intooda ugu badani maanta iyagu way iska dayacaan oo waxay dhahaan waxaasoo kitaabkaygu qori jiray ma aaminsanin bay intooda ugu badani maanta dhahaan. Laakiin haddana saasay tahay, qaybo markaa Yahuuddi kamida ayaa fahanka iyo aragtida noocaasa maanta aaminsan.
Runtii una fiirso xogta noocana iyo macluumaadka noocana. Haddii aad doonayso tusaalahaan oo kale inaad ama dacwad aad gudato ood qof Yahuuda aad doonayso inaad waxyaabahan oo kale aad u sheegto, waa inaad haddana aad kala fahantaa in xataa Yahuudda laftoodu, khaasatan Yahuuddan qarnigeena 21aad maanta nooli, inay saddex firqo marka ay u kala qaybsan yihiin. Qaybta marka ugu yar oo la odhan karayo 15% bay Yahuudda maanta ka yihiin waxaa la yidhahdaa Yahuudda Orthodoxka ah, waana Yahuud tira ahaan way yar yihiin, laakiin iyagu waxay si toosa u raacaan kutubtoodu waxa ay qorayso, kutubtoodu waxa ay leeyihiinna way raacaan. Firqada labaadna waxaa la yidhaahdaa Yahuudda Conservative-ka ah, iyaguna markaa kuwa hore way ka yar fara badan yihiin, 25% meelahaasay ka gaadhaan, iyaguna markaa way jiraan. Firqada saddexaad ahna dabcan firqada Yahuudda maanta joogta ay u badan tahayna waa firqo markaa iyagu isugu yeedhay oo waxay dhahaan anagu Reformed baa nahay oo kutubtayadii wixii ku qoraan jiray kutubtayadii hore waanu badbedelina ama saasoo kale aanu ka dhiganayo, waanu micnaha waanu casriyeynana, saasoo kale ay markaa ka wadaan. Dabcan waana Yahuudda maanta joogta intooda ugu badan. Qoladan saddexaadna dabcan iyagu markaa caqiidooyinka Yahuudda iyo markaa shareecada Yahuudda ee xalaqada waxyaabahaasoo dhan iyagu wax weynba uma arkaan. Saa darteed macluumaadkan hadda aan idiin sheegayo dabcan markaa waxa weeye waa qolada kale ee Orthodoxka ah ee markaa Yahuudda qaybta yar, laakiin iyagu markaa kutubtoodii hore wixii ku qoraa tooska u raacaya, ad adag diintooda ku ad adag, kuwaas weeye. Sidaa darteed macluumaadka ay hayaan iyo fahamka noocaasa ee Yahuudda markaa qaybta yar ee kamid yihi ay aaminsan yihiin, sababtay u aaminsan yihiin markaa hadda ayaynu fahmaynaa, oo Rasuulka sal slam baa inoo sheegay oo yidhi ma jiro nebi Ilaahay soo diray ilaa hadduu jiro dadkiisa wuxuu uga digay markaa Masiixu Dajaal. Marka inaguna waxaynu aaminaynaa in macluumaadkaa yar ay kamid tahay dabcan waxyaabihii Nebi Muuse uu marka Yahuudda u sheegay qayb kamida inay tahay. Laakiin Kiristanka markay timaado, xataa Kiristanka isku wada dar, Kiristanku intooda ugu badan hadday noqdaan Kiristanka firqada Baptiska ah, firqada kale Evangelicalka ah, firqada kale Protestanka ah, dhammaantood iyagu waxay wada aaminsan yihiin markaa fikradda iyo fahamka iyo aragtida markaa Masiixu Dajaalka. Dabcan iyagu way aaminsan yihiin. Masiixu Dajaala waxay ugu yeedhaan oo u yaqaanaan Antichrist. Kiristanku xataa sidaynu qaybaha dambe ku arki doono daabadda aynu aaminsanahay ee dabcan calaamadaha qiyaamahana ku jirta, sidoo kale iyaguna isla daabaddaas iyaguna way aaminsan yihiin. Runta una fiirso macluumaadka noocana markaad aragto markaa in dhammaan muxuu ahaa diinta Islaamka iyo diimaha kale ee diinkusheeka ah ee marka adduunyada ka jira, markaad aragto xog ama macluumaad dhammaan diimihii ka wada siman yihiin, tusaale ahaan oo kale shay Islaamkiisa u sheegayo, Kiristankiisa kale u sheegayo, oo isku si uuna Yahuuddiisa u sheegayso, Hinduugiisa u sheegayo, Buddhismka uu si u sheegayo, Sikhism, Confucius, dhammaan waxyaabahaas markaa iyo waxyaabaha ay dadku marka ay diinta u aaminsan yihiin, markaad ku aragto macluumaad dhammaan diimuhu marka ay ka wada siman yihiin, sano xaqaada ma ku arki doono waxyaaba fara badan oo dhammaan diimuhu ka wada siman yihiin baa jirta. Macluumaadka noocaasa markaad aragto, dabcan qofku laba fasiradood oo keliya ayuu markaa uu saari karayaa. Fasiraadda koowaadna, haddii tusaalahaan oo kale aad tahay qof mulxid ah ama qofka mulxidka ahi fasiraadda uu saarayo wuxuu odhanayaa: bal eega, waxyaabahan diinta lagu sheegayaa dhammaantood macluumaad isku wada mid ah unbay wada hayaan. Tusaale ahaan Masiixu Dajaal Islaamkii baa sheegaya, Kiristankii baa sheegaya, Yahuuddii qayb ka mid ah sheegaya, saasuu qofku odhanaya tusaale ahaan. Haddii lacalla uu qofku sidaas dhahana, dabcan adiga muslimka ah waxaa lagaga baahan yahay isla hadalka uu qofku yidhi inta aad soo qaadato inaad hadalka gebi ahaantiisa isagii aad ku dabagediso ood ku dhahdo xaqiiqada ah in muxuu ahaa laba diimood oo kala duwan oon istaageersanayn, aana isku mabaadi ahayn oo kala duwani, oo laba ilbaxnimo oo kala duwan kala leh, laba meelood ku kala nool, iyagu aana dabcan marka si loo eego aan isku sanbanaaneen, haddana saasoy tahay haddii ay jirto macluumaadka qaar dhammaan labadii diimoodba ay ka wada siman yihiin, isku si u wada sheegayaan, waxaa xaqiiqo ah oy ka dhigan tahay in macluumaadkan ay labadan diimoodba wada sheegayaan in macluumaadkan asalkiisu meesha uu ka yimid inay hal meel ahayd, oo macluumaadkan asalkiisii markii horeba xagga Ilaahay uu ka yimid oo Ilaahay uu soo dejiyey. Runta una fiirso waxyaabaha noocan iyo waxyaabaha cajiibka ah ee markaa qofka maskaxdiisa marka inuu qofku uu fikiro oo arrintan maxay u dhacday uu isweydiiyo ayay kamid tahay. Dabcan waxyaabaha saasayna waxyaaba kooban maaha, waxyaaba badan baa jira. Tusaale ahaan fahamka iyo fikradda ah in adduunyadan waqti ka mida ay biyo qarqiyeen, saasoo kale dhammaan ilbaxnimooyinku siday u wada kala duwan yihiin dhammaantood way wada aaminsan yihiin, wayna ku wada qoran tahay. Sababtoo ah arrinta cajiibka ahi waxa weeye adduunka kama jirto ilbaxnimo walbo adduunka ka jirta, xataa kuwii hore ee adduunyada soo maray, daafaha adduunka dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka soo maray siday u dhan yihiin, waxyaabaha ay dhammaantood ka wada siman yihiin waxaa kamid ah fahamka iyo aragtida ah in waqti waqtiyada kamida adduunyada ay biyo qarqiyeen.
Wax kale iska dhaaf, xataa dadyowgii muxuu ahaa daafaha caalamka loogu tegay, tusaale ahaan Amerikaankii degi jiray waqtigii ugu horreeyay, Hindiyaankii cascasaa ee Amerika degi jiray, fikraddan way aaminsan yihiin. Dadkii Aborijiyaanka ahaa ee asalkoodii Australia cirifka kale loogu tegay isla aragtidan iyo fahamkan way aaminsanaayeen. Una fiirso, dadyowgaasi waxaa lagu qiyaasaa inay ilbaxnimada kale adduunku ee jiri jirtay ee halkaa maanta loo yaqaano Bariga Dhexe, goobahaas ilbaxnimadii waqtigii hore ka jiri jirtay, in dadyowgaasi muddooyin aad u badan iyo kumanaan sano inay ka go'naayeen oysan dabcan aysan weligoodba xidhiidhi jirin ayaa taariikhda ku cad. Haddana saasooy tahay, waa maxay sababta keentay in labada ilbaxnimood ee weligoodii allahood kala go'naa, weligoodii allahood aan isla xidhiidhin, haddana inay aaminaan fahan iyo fikrad isku mid ah? Tusaale ahaan, dadowgii Aboriginiska ahaa ee Australia degi jiray waxaa lagu qiyaasaa muddo 20,000 oo sano ah inay ilbaxnimada adduunka ay ka go'naayeen, oysan muddada intaa la eg adduunka kale aysan muxuuha wax xidhiidhi uusan wada dhex mari jirin. Haddana saasay tahay, fikradda noocaasa ayay aaminsanaayeen. Isla fikraddaasoo kale Qur-aanku wuu sheegayaa, Bibleka way ku qoran tahay, Baabiloonkii hore iyo qoralladoodii hore way ku qoran tahay. Runtii una fiirso, waxyaabahan oo kale marka ay dhacaan, qofka mulxidkii haddii uu ku dhaho baleeg waxyaabahan diinta isku sheegayaa macluumaad isku wada mida unbay wada hayaan, qofku markuu ku dhaho, dabcan waa inaad hadalka adigu aad ku rogtaa oo dhacdaa didyogan kala duwani xidhiidhka aan lahayni inay xaqiiqo tahay in shayga ay ka wada siman yihiin waxay ka dhigan tahay shaygani si xaqiiqu u dhacay, arrin jirta oo la wada og yahay ayay ahayd. Haddiise markaa diimahani ay beenbeen iska wada yihiin, maxaa keenay sababta in shay ka mida markaa dhammaantood uu wada mideeyo? Sidaa darteed qofka sida daacadda ah u fikiraya ayna isyeelyeelaynin, eena markaa eena doonayn inuu xaqiiqada uu dadaboolo, markuu arko markaa macluumaad iyo waxyaabo sidana oo dhammaan ilbaxnimooyinka adduunka dhammaan diimuhu ay wada sheegayaan markuu arko, dabcan qofkaas waxaa ka dhaadhacaysa in arrintani markaa ay xaqiiqo tahay oo arrin jirta ay tahay. Sidaa darteed haddaba halkaa waxaa inooga baxday in markaa Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudduba ay markaa aaminsan yihiin fahan ah oy sheegayaan wakhtiga adduunyadu ay sii dhammaanayso ee qiyaamuhu soo dhow yahay inuu iman doono markaa qofkaas bini aadamka markaa sida daran u khaa'imi doona ee bini aadamka sida daran markaa u lumin doona. Taasina waa sababta rasuulkeena sal slam markaa uu u yidhi nebi walba oo Ilaahay uu soo diray laga soo bilaabo wakhtigii Nebiyullaahi Nuux, intaasoo dhan nebi walbaaba ummaddiisa waxuu uga digayey Masiixu Dajaal. Sidoo kale xadiiska rasuulka sal slam isagoo sii wada waxa uu yidhi, waxaan idin sheegayaa, isagoo marka saxaabadii la hadlaya waxa uu yidhi, waxaan idin sheegayaa warbixin kale iyo macluumaad kale oo Masiixu Dajaal ku saabsan, arrinta iyo macluumaadkaas oo aniga hortay nebi kale ummaddiisa u sheegin. Runta una fiirso, xadiiskan kelmadahan kale ee ku jiraana iyaguna si isla sidoo kale dabcan waa kelmado aad iyo aad u qoto dheer, sababtoo ah maanta inagu awood waxaynu u leenahay, sidaan hore usoo sheegnayba, inaynu markaa diimaha kale iyo waxay qorayaan inaynu bal eegi karayno, akhrin karayno. Macluumaadkan haddaba soo socda ee rasuulku uu sheegi doono, marka aad ku qiimeyso kutubta kale, markaad ku qiimeyso dhammaantood kuma wada arki doontid, taasoo ka dhigan dabcan inay tahay isla sida uu rasuulku sal slam uu u sheegayo. Runta una fiirso, Masiixu Dajaal axaadiis fara badan baa ka waramaysa. Axaadiista marka uu rasuulku uu leeyahay waxaan idiin sheegayaa macluumaad aan aniga hortay loo sheegin, wax calaamadaha uu sheegayo iyo calaamadaha iyo axaadiista kale ee si guud Masiixu Dajaal uga warramaya, waxaad ku arkaysaa qaybo kamida in xadiisku sida uga warramay iyo Bibleka sida ugu taalo inay isku mid noqonayaan. Laakiin axaadiista uu rasuulku uu leeyahay waxaan idiin sheegayaa macluumaad aan aniga hortay la sheegin, keliya waxay ku kooban yihiin fahamkaana haysta Islaamka oo keliya, kutubta kalena kuma arkaysid. Tusaale ahaan macluumaadka axaadiisteena ku qoran isla sidoo kale markaa kutubta Kiristankana ku qoran ee labaduba markaa ka wada siman yihiin, waxaa kamid a kutubta Kiristanka waxaa ku qoran in markaa Masiixu Dajaal uu ka dhalan doono qoys iyagu markooda hore qoys wanaagsan ahaa, laakiin ilmo raadinayey, in badanna Ilaahay markaa baryayay inuu ilmo siiyo. Marka dambena ilmaha markay dhalaan, ilmahaas ayaa waalidkiisu bedeli doonaa. Macnaha markii hore waalidkiis waxay ahaayeen dad wanaagsan, laakiin isagaa bedeli doono, dad xun buu ka dhigi doonaa. Runta una fiirso, macluumaadka noocaasa ee Kiristanka iyo kutubtooda saas ugu qoran yahay, isla sidoo kale axaadiisteedana saasoo kale ayuu ugu qoran yahay. Laakiin marka uu rasuulkeenu sal slam uu leeyahay waxaan idiin sheegayaa macluumaad kale oo aniga hortay nebi iga horreeyey uusan ummaddiisa u sheegin, markuu leeyahay oo macluumaadka uu sheego, macluumaadka uu sheegay markaad ka eegto kutubta Kiristanka iyo Yahuudda, markaad ka eegto kuma arkaysid. Markaas ayuu rasuulka sal slam u odhanayaa Dajaal wuu cawaran yahay buu rasuulku odhanayaa. Haddaba markaad kutubta kale ka eegto inuu Dajaal cawaran yahay, dabcan kutubtooda kale kuma arkaysid.
Runta una fiirso macluumaadka noocanihi, inagoo markii horeba diinteena aaminsanayn, haddana markaynu sidan u aragno kalsooni iyo iimaan bay inoo sii kordhinaysaa. Haddaba macluumaadkaas Nebi Maxamed oo keliyahay marka inaga inoo sheegayo, ummadiisana u sheegayo, waxaa weeye in Dajaal cawar labadiisa indhood mid ka mid ahi inay markaa cawaran tahay. Sidoo kale sifooyinka iyo calaamadaha marka Dajaal cawar waxaa ka mid ah in Dajaal cawar markaa uu noqon doono nin markaa dhalinyara inuu noqon doono. Tusaale ahaan qof weyn ma noqonayo, oday oo kale ah saas ma noqonayo, laakiin nin dhalinyara ayuu markaa noqon doonaa. Sidoo kale astaamihiisa waxaa ka mid ah in timihiisu marka ay noqon doonaan timo markaa yara yara warwareegsan ay noqon doonaan. Macnaha timo bisa oo saa u taagtaagan ma noqonayaan, laakiin timo warwareegsan ay markaa noqonayaan, timo halkan ka muuqdo kale, timo markaa saasoo kale u warwareegsan ay markaa noqon doonaan. Sidoo kale calaamadihiisa waxaa ka mid ah oo Rasuulka sal slam inoo sheegay oo uu yidhi qof kasta oo muslima oo markaa iimaankiisa wax yar oo qalbigiisa markaa wax yaroo iimaaniya uu ku jiro, wuxuu Dajaal ku garan doonaa halkaa wejiga kaafir ayaa markaa kaga qoran. Runtii una fiirso, calaamadaasi ma aha calaamad si toosa loo arkayo kaafir oo halka wejiga kaga qoran maaha, laakiin waa calaamad iimaaneed. Qof kasta oo markaa qalbigiisa iimaan yara uu ku jiro unbaa calaamadaa arkaya, laakiin qofka gaalka ahi inay kaafir xaggan hore kaga qoran tahay ma arkayo. Ereyga kaafir ee marka Dajaal cawar wejiga kaga qoranna waxaa arki karaya oo keliya indhaha qalbiga unbaa arkaya, laakiin indhahan caadiga ah ee indhaheena ahi ma arkayaan. Sidoo kale Rasuulka sal slam wuxuu inoo sheegay in Dajaal cawar markaa adduunyada oo dhan uu markaa uu wada mari doono oo uu adduunyada oo dhan markaa wada socdaali doono. Runtii haddaba balo fiirso kelmaddan ah markuu rasuulku uu leeyahay magaalo walba ayuu markaa ama adduunka dhan buu wada mari doonaa, markuu rasuulka sal slam uu sidaa u leeyahay, dabcan hadallada noocan oo kale ah ama caadiyanba Qur-aanka markay ku soo aroorto, marka wax walba marka la leeyahay, ereyga af carabiga ah ee kullu meesha ku jirta, ereyga marka kulli ama kulli marka waxaa lagaga baahan yahay marka ma aha inaad u fahanto sidaad u macnaysanayso luuqadaada intaad ku macnaysato aad dhammaan inaad saa aad u macnaysato maaha, laakiin naxwi ahaan ama naxwaha carabiga kulli marka la leeyahay mar walba kama dhigna dhammaan kama dhigna, laakiin inta ugu badan mararka qaar waxay samaysaa micno ah kulli waxaa laga wadaa luuqad carabi ahaan baan ka hadlaya marka la jeedo, waxaa mararka qaar ay noqotaa in badan, in badan bay markaa yaa lagu micnayaa ama micnaheedu in badan buu noqdaa. Saa darteed xadiiskan haddaba markuu rasuulku leeyahay magaalo walbuu mari doonaa ee marka uu kulli isticmaalayo, kullidaas marka macnaheedu waxa weeye in badan ama magaalooyin badan ayuu markaa Masiixu Dajaal uu mari doonaa. Mar walbana dabcan luqadda carabiga mar walba oo kulli la isticmaalo, kullidaas inay khasab noqoto inay dhammaan wada noqoto ma aha. Sidaa darteed ereyga kul ama kullu ama kulli waxaad u fahantaa markaa luqadda carabiga marka la joogo inay noqoto dhammaan inay noqoto iyo inay noqoto maxay in badan, labadaa micnoba marka way yeelataa. Ereyga kullina inay markaa labadaa micno yeelato xataa dabcan Qur-aanka way ku caddahay. Tusaale ahaan Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi tudamiru kulla shayin biamri rabbihaa. Aayaddaas markaa waxay sheegaysaa dabayshii markaa reer Thamuud loo diray inay wax walba burburisay. Runtii una fiirso, kelimadaas hadda ee kulli meesha ku jirtaa kama dhigna inay wax walba ay gam ka siisay, laakiin intii ugu badnayd anba markaa ay dabeeshaasi burburisay bay ka dhigan tahay. Oo dabeeshaasi hadda reer Thamuudan bay markaa burburisay, adduunka qaybihiisii kale dabcan markaa maysan burburinin. Runta una fiirso, kelmadan kulli marka ama kulli haddaadan markaa aadan fahansanayn oodan cilmi u lahayn in ereyga kulli ee luuqadda carabiga ahi inuu labada micnoba yeesho, mararka qaar xataa qofka way dawaaqin kartaa. Tusaale ahaan anigu xataa waxaan arkay, Sheekh Qadabaadlaya, anigu waxaan arkay nin markaa qof markii hore muslim ahaa laakiin isku sheegaya inuu islaamnimadii uu ka baxay. Sababtan markaa wuxuu ku sheegay oo uu yidhi sababtan islaamnimada uga baxay waxaa weeye, bal runta u fiirso micnaha jaahilnimadiisa. Dabcan marar badanna waxaa dhacda markaad maqashaan qof muslim haba islaamnimadii ka baxay, jaahilnimo isaga haysa dartii, isagoo waxba garanaynin, jaahilnimadiisa dartiiba markaa yaa ku kalifta inuu islaamnimada ka baxo. Sababta markaa iminkaasi uu sheegayay wuxuu soo qaatay aayad Qur'aana oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni, wax walba markaa maxay lab iyo dhadig baan ka abuuray. Saasoo kale macnaha kelmadii kulli wuxuu u fasirtay wax walba u fasirtay, laakiin marka haddana wuxuu yidhi marka aayaddu waxay leedahay wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni saasay leedahay, laakiin waxaan ognahay in ameebadu aysan marka iyadu aysan lab iyo dhadig aysan lahayn, haddana way jirtaayo, waa dee waa shay abuuran. Saa darteed Qur-aanku wuu khaldan yahay, islaamnimada waan ka baxay oranaya. Dabcan qofka jaahilnima haysa wuxuusan garanaynin oo uusan fahansanayn in kelmadda meesha ku jirta ee kulli labada micnoba ay yeelato oy marna ka dhigan tahay dhammaan, sidoo kalena macnaheedu uu yahay inta ugu badan inay labada micno wada qaadato ayuusan dabcan qofkaasi fahansanayn.
Sidoo kale aynu markaa dajaalka kusoo noqonay. Haddaba si guud marka loo qiimeeyo axaadiista faraha badan ee markaa dajaal ka waramaysa, axaadiista dajaal ka waramaysa oo keliya waxaa soo wariyey in ka badan 40 saxaabi. Taasina waa sababta axaadiista dajaalka ka waramaysa ma jiro kitaab xadiis ka waramaya, ilaa haddii uu jiro axaadiis aad iyo aad u badan oo markaa dajaal ka waramaya ayaa kitaab walba oo xadiisa ku qoran. Fahamkan dajaal cawara culimmada axaadiistu iyo culimmadeenu markaa waxay dhahaan waa faham markaa mutawaatira. Mutawaatira dabcan waa heerka ugu sarreeya ee ugu saxeexsan ee xadiis abid lagu soo wariyo. Mutawaatira waxay ka dhigan tahay saxaabo aad iyo aad u badan ayaa markaa hal shay soo wada wariyey. Sababtoo ah lacala haddii tusaalahaan oo kale hal shay marka uu hal saxaabi soo warin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa, waa lacala hadda way jirta maaha, waxaa laga yaabi lahaa ama waxaa dhici lahayd inuu qof yaro dhaho armaa laga yaabaa in saxaabigaasi xogaa uu si kale wax u fahmay ama inuu wax yaro iloobay, armaa laga yaabaa in la dhaho ayuu dabcan qof lacala is odhan lahaa. Laakiin arrintan inay soo wariyaan markaa in ka badan 40 saxaabi waxay ka dhigan tahay dabcan in arrintan sinaba marnaba aana wax yar xataa ha noqotee aanan laga shakin karaynin. Sidaa darteed haddii intuu qof yimaado ama haddii intaad iska timaado aad dhahdo fikraddan dajaal, fahamkan dajaal wax jira maaha, waxba kama jiraan inaad dhahdo, dabcan marnaba macquul maaha. Qaabka keliya eed ku odhan karto dajaal wax jira maaha waxa weeye inaad gebi ahaanba fahamka axaadiista iyo aragtida axaadiis wax la dhahaa inuu jiraba inaad dafirto oo keliya unbaad markaa arrintaa Masiix dajaala aad markaa u diidi karaysaa. Sidaa darteed lacala haddaad aragto qof odhanaya markaa Masiixu dajaal wax jira maaha, aragtidaa ma aaminsani, fahamkaas ma aaminsani qof odhanaya haddaad aragto, dabcan waa qof gebi ahaanba axaadiista markaa aanan rumaysnayn. Laakiin annagu haddii aanu nahay muslimiin Ahlusunna Waljamaaca, xadiiskana aaminsan ku kalsoon haddii aan nahay, sidaa darteed mabda ayagu waxa weeye inaanu aaminsannahay oonu rumaysannahay inuu jiro markaa kaa iman doona ee la yidhaahdo Masiixu dajaal. Sidaa darteed haddaba axaadiista aadka u faraha badan ee markaa Masiixu dajaal soo warinaya ee ay markaa soo warinayaan inta ka badan 40-ka saxaabi, dabcan axaadiistu 40 maaha, laakiin saxaabada kala duwan ayaa marka la isku wada dhufto in ka badan 40 saxaabi ah, laakiin axaadiistu intaa way ka badan yihiin. Axaadiista markaa aadka u faraha badani waxyaabaha ay markaa sheegayaan waxaa ka mid ah in Masiixu dajaal uu markaa uu noqon doono nin madhalays ah, uu yahay markaa nin aana caruur dhali doonin. Sidoo kale calaamadihiisa waxaa ka mid a marka uu yimaado wakhtiga qiyaamaha kasoo horeysa, marka uu yimaado inuu marka koobaad uu sheegan doono inuu Nebi Ciise yahay buu sheegan. Markaa kadibna korbuu isku sii dalliciyo, wuxuu odhan doonaa haddana hadda waxaan ahay Ilaahay baan ahay buu odhan doonaa. Rasuulkuna sal slam arrintan isagoo ka warramaya waxa uu yidhi markaa markuu inoo sheegay in marka Masiixu dajaal uu marka dambe ilaahnimo uu sheegan doono, rasuulku waxuu yidhi waxaadna ogaataan in adduunyadan aydan Rabbigiin ku arki doonin. Runtii una fiirso in aragtida Ilaahay, in Ilaahay la arki doono, dabcan waa aragti iyo faham saxa weeye, waana dhab, laakiin Ilaahay adduunyadan kuma arki doono. Sababtoo ah Ilaahay waxaynu arki doonaa maalinta qiyaamaha iyo jannada ayaynu arki doonaa, sidaynu insha Allahu xalqadeena dambe ku arki doono. Ilaahayna inaga dhigo kuwii Ilaahay arkee. Sidaa darteed Ilaahay adduunyadan markaa kuma arki doono. Markaa qof walba oo markaa ilaahnimo sheegta aynu arkayno, dabcan waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa beenaalo, Ilaahay maaha. Sidoo kale calaamadaha dajaal waxaa ka mid ah inuu marka uu yahay uu noqon doono dabcan nin markaa dalba leh, oo macnaha qof aan caadi u socon karaynin, laakiin nin dalba leh inuu markaa uu noqon doono. Runtii una fiirso calaamadahan oo dhan sababta laynoogu sheegaya waxaa weeye dajaal marka waa qof bani aadama oon xataa dhammaystirnayn, waa qof cawaran, dalba leh, qof markaa isagii baan dhammaystirnayn oona qof bani aadama oon dhammaystirnayn. Haddii markaa ilaahnimo uu kuu sheegto, dabcan dee waanaad fahamta isagii baana dhammaystirnaynba. Sidaa darteed isagiibaa markaa nusqaan socota, markaa qof nusqaanihi sideebuu markaa Ilaahay ku noqon karayaa? Sidoo kale rasuulkeena sal slam xadiis kale oo markaa Tirmidiga ku jira waxa uu yidhi in uu sheegaya markaa xadiiskaasi in dajaal uu ka iman doono jihada iyo xagga bariga, inuu ka iman doono dhul la yidhaahdo marka uu kasoo bixi doono Khuraasaan. Dajaalkaasina xagga iyo Khuraasaan marka uu kasoo baxo waxaa raaci doona dad baa raaci doona, dadkaasoo wejigooda aad moodo ama wejigooda la moodo in markaa inta la dubeeyey sidii gaashaanka oo kale laga dhigay, oo markaa dabcan ka dhigan in dadka markaa wejigooda uu sidaa markaa u fidsan yahay. Runtii una fiirso calaamadaha noocana dadka qaar baa dhahaa ee dadkaa reer bariga ay markaa wejigooda siduu u samaysan yahay oo kale weeyaan. Kolley Ilaahay baa garanaya.
Laakiin dabcan xadiiskan markaa sifada uu muujinayo waxa weeye uun in markaa dadkaasi ay leeyihiin weji ka duwan wejiga Carabta oo kale. Wejiga Carabta dabcan qaab baa lagu yaqaanaa, laakiin weji ka duwan dadka Carabta wejigooda siduu yahay oo kale ayuu markaa hadda xadiisku uu sheegayaa. Sidaa darteed markaa dadka ugu faraha badan ee markaa Dajaal raaci doona waa dadka wejigooda uu nooca iyo qaabka marka uu yahay. Sidoo kale xadiis kale oo markaa ku jira Musnad Imaamu Axmed, xadiiskaasoo markaa xasana, isna waxa uu sheegayaa in Dajaal cawar uu ka iman doono magaalo magaceeda la yidhaahdo Isfahaan, kana soo bixi doona Yahuudda markaa Isfahaan degtaa. Dadka ugu badan ee raaci doonaana waxay noqon doonaan dad markaa magaalada u dhashay, waxaana raaci doona 70,000 oo Yahuudda reer Isfahaana ayaa raaci doona. Sidaa darteed xadiiskan hadda waxaa inooga baxaya in markaa Dajaal cawar nasabkiisu marka uu noqon doono inuu markaa reer Bani Israa'iilka markaa uu noqon doono, dadka ugu badan ee markaa raaci doonaana inay markaa Yahuudda ay noqon doonaan. Sidoo kale xadiis kalena waxau sheegayaa in Dajaal cawar marka uu kasoo bixi doono dhul u dhexeeya Ciraaq iyo Shaam, taasoo markaa ka dhigan in markaa Dajaal cawar marka koowaad uu Isfahaan kasoo bixi doono, marka labaadna meeshuu aada uga shaacbixi doono ee caanka ku noqon doonaana ay markaa noqon doonto inta u dhexaysa ee Ciraaq iyo Shaam. Sababtoo ah Dajaal waxaan ognahay inuu marxalado kala duwan marka uu mari doono, marba marka ka dambeysa marka uu kor usii kici doono. Runtii una fiirso, xadiiskanna kelmadaha ku jira waa kelmado aad iyo aad u qoto dheer, sababtoo ah waxaan taariikhda ku haynaa markii koowaad ee Yahuudda marka uu quxu ku bilaabmay ee markaa la burburiyey, markaa Babilon markii laga burburiyey, qaxii koowaad iyo markii koowaad ee Yahuuddii koowaad ee markii koowaadba qurba joogta noqotay ee wadamada kale u carartay, Yahuuddii ugu horreysay waqtiyada aadka u fogaa halkaa waqtiga halkaa Babilonka kasoo carartay, kuwoodii ugu horreeyey marka waxay degeen Isfahaan bay degeen. Ilaa maantana aad bay Isfahaan u degaan, wayna ku badan yihiin. Khaasatan Yahuuddaasi halkaa Isfahaan waxay aad iyo aad ugu badnaan jireen 1947-dii wixii ka horreeyey. Dabcan waan ognahay 1947-dii wixii ka dambeeyey, maadaama wadan cusub oo ay ugu yeedheen Israa'iil ay markaa kusoo qulquleen, intooda ugu badnayd halkaas Israa'iil ba markii dambe yimaadeen. Laakiin intii hore 1947-dii wixii ka horreeyey waxay aad ugu badnaan jireen Isfahaan. Laakiin goobtaas ilaa maanta Yahuudda way degan tahay, macbadkooduna way ka dhisan yahay, waxyaabahay ku cibaadaystaan halkaa uu ka dhisan yahay, waana halkaa goobta uu Rasuulka sal inuu sheegayo in marka Dajaal cawar uu kasoo bixi doono. Sidoo kale axaadiista saxiixay waxay inoo sheegayaan in Dajaal cawar markaa uu soo bixi doono waqti uu adduunka markaa weerar badani ka jiro, dagaalo ka dhacayaan, la islaynayo, gaajo ka jirto, macaluul daran adduunyada ay ka jirto. Marka uu soo baxana dadka isaga raaca waxaasoo dhan ayuu markaa uu odhanaya waan idinka badbaadinayaa. Dadkaasna markaa waxyaabo ayuu markaa nabadgelyo siinayaa, cunto ayuu siinayaa, gaajadii buu ka biinayaa, macaluushii iyo weerarkii ahayey ayuu dadka ka baabi'inayaa. Runtii una fiirso, halkaana waxaa kaaga baxaysa sababta markaa dadka aadka u badani ay markaa Dajaal u raaci doonaan dadkii, maadaama markaa wareer iyo dagaalo iyo gaajo iyo macaluuli dadkii ay isugu biirtay. Markay arkaan qof intaasba ka haqabtiraya oo cunto siinaya, wax walba u baahan yihiinna siinaya, dabcan in markaa dad badani ay xaggiisa markaa jaleecayaan oo isaga markaa u guritaagayaan baa kuu muuqanaysaa. Runta una fiirso, qofku markuu gaajoodo oo aad iyo aad u gaajoodo oo wuxuu cuno uu waayo, qofku markaa inuu fikiro oo uu isdhaho waxaana masaxba ma khaladba, waxaasoo dhan xiska iyo dareenka iyo maskaxdaba wuu waayaa. Keliya wuxuu ku fikirayaa uun qaabkii uu marka uu wax ku heli lahaa. Sidaa darteed qofku markuu intuu gaajoodo uu markaa naftiisa iyo carruurtiisaba waxay cunaan iyo wuxuu siiye markuu u waayo, waxuu samaynayaa wax walba oo markaa intaa uu ku helayo. Sidaa darteed dadka wakhtigaa gaari doona ee wakhtigaa noolaan doona, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inayna wakhtigaa gaadhin. Dadka wakhtigaa gaari doona markaa waxaa lagu imtixaani doonaa arrimahaasoo dhan, wareer baa lagu imtixaani doonaa, dagaalaa dhici doona, gaajo daran iyo macaluul baa dhici doonta. Sidaa darteed dadkii oo xaaladdaa ku sugan ayaa waxaa soo bixi doona nin markaa dad badani raacsan yihiin, ciidan wata, wax walba oo loo baahan yahay wata, keliyana dadka ku xidhaya: haddii aad jihadeeda soo raacdo ood aniga ay aqbasho ood waxa aan kaa doonaya aad ii samayso, wax walba, cunto, amni qab, wax walbood u baahan tahay baan ku siinayaa odhanaya ayaa wakhtigaas markaa soo baxaya. Rasuulkuna sal slam wuxuu inoo sheegay ninka xataa markaa dadku awoodda ay ku arki doonaan weyne waxay ka qabto, heer waxay gaadhaysaa intuu dhaho cirkow soo da oo roob soo daa, inuu roobku markaa uu sa u soo da'ayo, cuntana marka ayu nooc uu sa u qaybinayo. Runta una fiirso, Dajaal cawar cunto nooc walba ah ayuu bixinayaa waqti dadkii marka ay hayso gaajo daran iyo macaluuli waqti ay jirto ayuu cunto sidaa u bixinayaa.
Keliyana dadka dhibaataysan ee gaajoonayana shardiga uu ku xidhaya waxaa weeye aniga isoo raaco oo ciidamadeeda iyo marka aniga igu soo biir. Sidaa darteed dadkii oo wada gaajoonaya oo gaajada darteed markaa doonaya inay wax walba markaa u sameeyaan ayaa marka koowaad dadkaa wuxuu farayaa oo odhanayaa waxaad aniga ii aamintaan inaan markaa Ciise ah, ii Aamina. Markay sidaa aaminaanna ay sidaa ku raacaan ay dhahaan haye Ciisaa tahay. Kadib buu haddana wax isku sii daraya oo darajadiisa uu kor usii qaadaya oo odhanayaa haddana waxaan idinka rabaa inaad ii aamintaan inaan ilaahiinii ahay. Halkaasna markaa waxaa ka bilaami doonta fitnada Dajaal, Dajaal Cawar fitnadiisa ayaa markaa halkaa ka bilaami doonta. Sidoo kale Rasuulku sal slam wuxuu inoo sheegay wakhtigaas in markaa shayaadiinta oo dhani ay markaa isaga u adeegi doonaan, wax walba uu dhahana markaa inay iyagu markaa u qabanayaan oo ay hawsha isaga u fudaydinayaan. Runtii waxaynu ognahay oynu dabcan si xaqiiqa ognahay in shayaadiintu marka ay samayn karayaan waxyaabo haddii aynu bini aadam nahay aynaan samayn karaynin. Runtii una fiirso, shayaadiintu waxyaabo mucjisooyin ah ma laha, laakiin shayaadiintu waxay leeyihiin awoodo ka baxsan awoodda bini aadamka, taasoo ka dhigan shaydaanku ama shayaadiintu waxyaabo mucjiso ah oonan adduunka ka dhici karaynin ma samayn karayaan, laakiin waxay samayn karayaan wax haddii aan bini aadam nahay aynaan samayn karaynin ay markaa samayn karayaan. Runtii wayna kala duwan tahay in markaa shaydaankani uu mucjiso khayru caadiya uu lahaado iyo inuu markaa uu leeyahay shay adiga bini aadamkii aadan lahayn in uu leeyahay. Labada qodobna waa laba shay oo kala duwan. Waayo tusaale ahaan faraskuba waxaynu ognahay farasku dabcan mucjisooyin ma laha iyo waxyaabo khayru caadiya oo uu leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu leeyahay awoodo uusan bini aadamku lahayn. Tusaale ahaan farasku wuu inaga orod badan yahay, taas kama dhigna orodbadnidaasi inay mucjiso tahay kama dhigna, laakiin farasku wuxuu leeyahay orodbadni ka duwan markaa oo ka baxsan awoodda bini aadamku uu ku ordi karayo oo kale. Sidaa darteed isla saasoo kale shayaadiintuna markaa waxay leeyihiin waxyaaba saasoo kale ah oysan bini aadamku aysan qaban karaynin ay iyagu markaa samayn karayaan bay leeyihiin, laakiin shayaadiintu mucjisooyin iyo waxyaabo khayru caadiya adduunyada kama samayn karayaan. Sidaa darteed jimanka iyo shayaadiintuna saasoo kale waxay leeyihiin waxyaabo iyo awoodo Ilaahay iyaga si gaara u siiyey oo aynan inagu lahayn. Sidaa darteed markaad aragto shaydaan ama jin wax qabanaya ood sidan u fahanto ood u fahanto marka inuu leeyahay awood aadan adigu lahayn, laakiin uusan shaydaanku mucjisooyin iyo waxyaabo khayru caadiya sida Ilaahay oo kale uusan lahayn, markaa sida u fahantana dabcan waxyaabaha uu shaydaanku ama jinku uu sameynayo wax iska caadiya ayay adiga markaa kuula muuqanayaan. Sidaa darteed awoodda iyo markaa awoodaha markaa shaydaanka iyo markaa jimanku ay leeyihiin wax sii weyn oo khayru caadiya maaha. Keliya waxaa weeye in haddaynu bini aadam nahay inaga dhaqso badan yihiin, inagana xoog badan yihiin, intaasunbay markaa ina dheer yihiin. Sidoo kale aynaan arki karaynin. Sidaa darteed shay aadan arki karaynin, kaa xoog badan, kaa orod badan, waxa uu sameeyo dabcan wax khayru caadiya mucjiso ama ah, laakiin waa awood aadan adigu lahayn, adiga bini aadamkii unba markaa isaguna uu leeyahay. Sidaa darteed haddii jimanka iyo shayaadiintu ay inaga xoog badan yihiin, inagana orod badan yihiin, iyagoo keliya kuma koobna, makhluuqaad kale oo abuuran oo aynu adduunyada ku arkayno ayaa inagana orod badan, inagana awood weyn, inagana xoog badan. Sidaa darteed haddii markaa jimanku iyo shayaadiintu markaa dhagax weyn ay qaadaan, waxay ka dhigan tahay dabcan arrin mucjisa ood la yaabta ma aha, laakiin waxay ka dhigan tahay jinka ama shaydaankan dhagaxan weyn qaadaya inuu adiga kaa xoog badan yahay, sidoo kale aadan arkaynin. Sidaa darteed waxyaabaha markaa dadka ula muuqanaya inay mucjiso tahay uu Dajaal Cawar sameynayo dabcan waa saasoo kale, maadaamay shayaadiinta u shaqaynayaan, shayaadiintana inaga bini aadamkii aynaan arkaynin, inagana orod badan yihiin, inagana quwad weyn yihiin, inagana xoog badan yihiin. Sidaa darteed marka isaga u shaqaynayaan, waxyaabaha marka dadku la yaabayaanna ay markaa u sameynayaan. Sidaa darteed qofka muslimkaahi haddii uu markaa jinka iyo shayaadiintaba oo sidaa iyo fahamka uu ka qaato oo qaabka u fahmo, dabcan wax weyn oo laga baqo oo laga cabsado dabcan ma noqonayaan, waa makhluuqaad sidanoo kale ee Ilaahay uu abuuray uun. Sidaa darteed haddaba Dajaal marka uu markaa waxyaaba ay dadku la yaabaan uu sameynayo, dabcan kama dhigna inuu isagu mucjisooyin wato, waxyaabo khayru caadiya uu wato kama dhigna, laakiin isagii Dajaal Cawar ahaa waxa u adeegaya oo la shaqaynaya jimanka iyo shayaadiintii ayaa la shaqaynaya, wuxuu doonana markaa iyaga ayaa markaa u qabanaya. Ugu dambeyntii xalqadan insha Allah halkaasaan ku jirnaa, waa inoo sabta dambe iyo dabcan weli maynaan dhamaynin Dajaal, weli maynaan ka bixin, halkaas insha Allah ka sabi doonaa. Dhamaantiin baan wasalaamaya.